Dowladda waddanka Sacuudiga ayaa ogolaatay in waddankeeda lagu cabi karo khamriga.
Uu sheegtay inuu nebi yahay, yacni nebi ayaan ahay buu yidhi intuu meel soo istaagay.
Waa tahay saaxiibayaal, maantay waa barnaamijkii warbixinadii trendedka ka ahaa caalamka asbuucii u dambeeyey. Waxaa barnaamijkan mar walba idiin soo gudbiya aniga iyo weliba saaxiibkay Yamyam. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelka kusoo biir. Commentiga waa xarunta keliya adiga aragtidaada aad ku daabacatid. Barnaamijka like-tana ka hilmaamina. Waa yahay.
Nebinimo ayuu sheegta. Waddanka Masar ninkan oo lagu magacaabo Abu Alhawl ayaa asbuucan aan ku guda jirno waxa uu sheegtay inuu nebi yahay, yacni nebi ayaan ahay buu yidhi intuu meel soo istaagay. Barihiisa bulshadana waa kusoo qora. Yacni aniga waddanka Masar iyo waddanka Hindiya dhacdooyinka ka dhaca aad baan uga yaabaa, yani waxyaalo qariiba oo yaable ayaa ka dhaca baraha bulshada. Waddanka Masar oo dhan ayaa isla kacay ninkan. Ugu dambayn waxay la sheegay dowladdu inay xirtay ninkan. Markii taariikhdiisa lasii dabagalo, horay ayaa mar dowladdu waxay u xirtay isaga oo daroogo iyo mukhaadaraad ka ganacsanaya. Ugu dambeynna sheekadiisii waxa uu kusoo afjaray inuu sheegtay inuu yahay nebi. Masaaridu sida ay uga falcelinayaan iyo kommentiyaasha ay ku qorayaan baraha bulshada yaab ayaa ku dilaya. Qof halkan soo taagan oo horey loogu xiray mukhaadaraadka iyo daroogada inuu ka ganacsado, maantana sheegtay inuu nebi yahay, arrin yaab leh wey.
Waddanka Burtuqiiska haweeney ayaa hal mar dhashay laba mataano ah, laakiin laba nin ayay u kala dhashay, yacni midba nin ayay u dhashay. Arrintan waa arrin dhif iyo naadir ah oo mar walba aan dhicin ee marmarka qaar dhaca.
Warbaahinta Maraykanka ayaa iyaduna asbuucan waxay qoraysay arrin yaab leh oo aad la yaabi doontid. Shaqaalo badan oo ka tirsan shirkadaha waaweyn ee tiknolojiyadda waddanka Maraykanka sida Facebooka, Google-ka, Amazonta, Microsoftiga ayaa waxay bilaabeen inay isdheereeyaan. Shaqaalahan ayaa mid walba oo ka mid ah wuxuu isku darayaa dherarkiisa, wuxuu ku darayaa 7 sentimitir iyo bar. Sidaan la soconno, maanta waxaad awood u leedahay haddii aad tahay qof gaaban in aad isdheeraysid oo yacni dherar aad isku dartid. Shaqaalahan ayaa calaa qof markii uu rabo inuu isdheereeyo oo uu isku daro 7 sentimitir iyo bar, waxaa ku baxaysa lacag dhan $75,000. Shaqaalahan meelahay dherarka iskaga darayaan waxaa ka mid ah lugaha. Marka maxay tahay sababta isku dheeraynayaan? Sida aan la soconno, shirkadaha waaweyn ee tiknolojiyadda wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, dadka yacni u badan ee ka shaqeeya waxaa weeye Hindi. Hindidina qayb badan oo ka mid ah waa dad gaagaaban, sidaa daraaddeed ayay isku dheeraynayaan. Wuxuuna bixinayaa calaa qofkii raba inuu isdheereeyo $75,000. Yacni qaliinka wuxuu ku kacayaa $75,000.
Khamriga iyo weliba Sacuudiga. Warbixin ay daabacday The Wall Street Journal ayaa lagu sheegay in dowladda Sacuudiga ay ogolaatay in baararka khamriga lagu cabo laga furo jasiiradda Sandala oo ka mid ah magaalada Neom ee Sacuudiga ka dhisan. Arrintan ayaa Sacuudiyaanku u sameynayaan si ay dalxiisayaasha u soo jiitaan, dhaqaalana waddanka u siyaado. Wall Street Journal ayaa sheegtay in khamriga in la fasaxo ay keeni karto falcelin ay adag oo ay sameeyaan shacabka waddankaas oo ah dad diinta ku adag.
Xubnahaaga taranka markii aad dhimato qof ma ugu tabaruci kartaa? Waddanka Masar isbuucan waxaa ka taagneed dood ah: ma xalaalba in qofku xubnihiisa taranka uu qof kale ugu tabaruco markii uu dhinto? Sida aan la soconno, waa iska caadi in qofku beerkiisa ama keliyihiisa uu qof kale ugu tabaruco isagoo nool, ama markuu dhintaba uu ka dardaarmo oo uu dhaho qofkaas ayaan ugu tabarucay ama mujtamaca ayaan ugu tabaruca. Laakiin dhakhaatiirta waddanka Masar ayaa doodan waddanka Masar ka taagneed ee ah isku tabarucidda xubnaha taranka waxa ay dhaheen ma banaano oo waa xaaraan. Waxaa laga yaabaa bay dheheen in isku khaldamaan ugxanta iyo xawada, deedna halkaas uu ka yimaado in ay nasabka dadka ay isku khaldamaan. Yacni laba nin hadday xubnaha taranka isugu tabarucaan ama laba haweena, waxaa laga yaabaa in uu meesha nasabkii iyo tarantii ay isku khaldanto. Arrintan waddanka Masar ka taagneed asbuucan markii aan akhrinayay, waxaa aad ula yaabanaa doodaha mujtamacaadka kale iyo adduunyada kale ay isku haysato iyo doodaha agteena yaalla. Bal ka warran Soomaaliya doodaas haddii baraha bulshada maanta ay imaan lahayd ee ah xubnaha taranka dadku ma iskugu tabaruci karaan? Yacni dee Facebooka iyo TikTok iyo waa isla waalan lahaa Soomaan. Laakiin halkan si yar oo tartiiba oo degan ayaa dhakhaatiirta iyo culummadu diintu u caddeeyeen.
Laba labo ha loo qubaysto. Haweeneyda ah wasiirka deegaanka ee dalka Switzerland, Simonetta, Ayaa ugu baaqday shacabka wadankaas inay labalaba u qubaystaan si loo dhaqaaleeyo korontada wadankaas oo guud ahaan tabarta nooceeda kala duwan. Qaaradda Yurub ayaa gashay xaalad adag kadib markii Ruushka uu gaaskii ka goostay. Arrintan ayaana baraha bulshada dhanka Switzerland aad loogu kaftamayay oo laisugu dacaadeynayay.
Weligaa ma ku fakartay qof ku guulaystay bakhtiyaa nasiib ah $3 milyan ayaa ka shalaynaya inuu ku guulaystay lacagtaas faraha badan? Ninkan Hindiyaanka ah ayaa maalin dhaweyd ku guulaystay bakhtiyaa nasiib dhan $3 milyan. Deedna hal mar ayuu caan noqday, warbaahinta o dhan ayaa waraysiya ka qaaday, yacni hal mar ayuu cirka galay oo ay u kala kacda. Ninkan ayaa markii hore wuxuu iska ahaa nin caadiya oo iska shaqaysta oo iska xamaasha, bishiina ku xisaabtama mishaar dhan $250. Ninkan ayaa sheegay in hadda adduunyadii oo dhan ay ciriiri ku noqotay oo dad fara badan ay baryo ula yimaadeen, yacni gurigiisiina uu ka bixi la'yahay. Wuxuu yidhi: "Waxaan iska ahaa qof caadiya oo iska xamaasho oo nolol degan isaga nool. Haddana," wuxuu yidhi, "magaaladii oo dhan iyo qaraabadii oo dhan ayaa ay raadinaysaa, qof walbana wuxuu weydiisanayaa kaalmo dhaqaale. Wuxuu leeyahay: 'War ninkii lacagta ku guulaystay baa tahay, noo kaalme, war lacagta wax naga sii.' Yacni ciriiri baan galay," buu yidhi, "oo gurigii oo dhan waan ka bixi la'ah." Waa runoo waxay ku wanaagsan tahay qofku markii uu hanti fara badan helayo, hantidaas faraha badan inay usoo gasho si tartiib tartiib ah. Tusaale ahaan, inuu $1,000 helo, deedna 2,000, deedna 5,000, deedna 10,000, deedna 100,000, deedna milyan, deedna bilyan. Laakiin qofkiiyo iska maskiina oo halkaa degan oo iska xaaladiisu ay caadi iska tahay, boosto boosto, haddii hal mar farta laga saaro $3 milyan ama lacag aad u fara badan, dee maskixiyan bu wax u noqonayaaba. Dadkii ku dhadhowaana intay la imbihaaraan oo ay la yaabaan ayay culays iyo daqdi soo saarayaan. Ninkan arrinta ayaa ku dhacday. Dabcan sidaan aaminsanahay, ninkan kama cabanayo 3 milyan ee ku guulaystay ee uu ku faraxsan yahay, laakiin waxa uu la yaaban yahay culayska iyo ciriiriga soo fuulay.
Haweeney ayaa wiil yar oo 13 sano jir ah waxay biyaha ugu dartay sun, deedna wuu dhintay. Sababta ay sunta u siisana waxay ahayd wiilkan yar ayaa ahaa qofka keliya ee wiilkeeda ka sarreeya xagga natiijada kalaaska markay noqoto. Yacni wiilkeeda ayuu kaalinta koowaad mar walba ka geli jiray. Waayahay asxaabta, maantay barnaamijkii aan ku fiirinaynay aniga iyo weliba saaxiibka Yamyam warbixinadii caalamka trendedka ka ahaa ama dunida isbuucii lasoo dhaafay intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan barnaamijka lamido kulmayno, wasiirka arrimaha gudaha ismaamulka Soomaaliya social media idin leh.